Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa raaligelin ka siiyey wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi hadal shalayto ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo ay ku dureen wasiirka.
Aad baad wasiir ugu mahadsan tahay adiga iyo tiimkaad hogaaminaysay wasaaradda caafimaadka ka tirsan Isaaka socdaalka halkan ku timaadeen dheendheenta ee shaqo iyo howlaha kale gobolka ee COVID-19 kii ugu weyn yahay. Dee waanu kuugu mahad celinaynaa, waana ku soo dhoweyn, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaa. Xoogaa yaroo garaafaa waa tii aanu shalay ay nagaga kaatimi, intiina waatan xaalkaa siinay wasiir, mar labaadna raalli baad noqonaysaa.
Xildhibaan Rashiid Faarax oo isagu ka mid a xildhibaanadii shalayto eedaha u soo jeediyey wasiirka ayaa maanta garowshiye ka bixiyey hadalkii shalayto ka soo yeedhay isaga iyo xildhibaan kale, islamarkaana ku tilmaamay qalad ka dhacay xaggooda.
Waxaan joogaa madaxtooyadii gobolka Togdheer. Waxaa shalayto aanu miidiya ka sii daynay warbixintaasoo ka turjumaysay baahiyaadka gobolka iyo degmada oo runtii ku saabsanayd meelo badan sida waddada Hargeysa Burco, sayladda, airportka iyo caafimaadka. Dhinacyo badan bay ku kala socotay. Haddaba qaybtii caafimaadka oo aanu ka hadalnay aniyo xildhibaan kale oo golaha deegaanka, xildhibaan Bidhi, waxa aan runtii saaka is aragnay wasiirkii, waxaan ka wada hadalnay qodobo badan, waxaanu garownay oo qaadanay in khalad naga dhacay. Khaladkaasoo ahaa runtii baahida markaad sheegayso, anigu anoo ka turjumaya baahida dadweynaha, haddana waxay ahayd inaanu la sugno wasiirka soo sabaxiisa ama bixiisa iyo imaatinkiisa, laakiin nasiib darro maanaan ogeyn wasiirku inuu kusoo jiro khadka ama safarka uu kusoo jiro. Kulan dabadii wasiirka markaanu kulannay, wasiirku wuxuu uu noo sheegay inay Burco tahay santarka gobollada bari, deeq horena ay timi, haddana mid imanayso, baahiyaadkii gobolkana la daboolayo insha Allah bismillahi kariim. Wixii horena uu daboolay 70%, inta hadhee la mishiinada iman waaye oo raagsanay yaanu ka hadalnay cabashadeedana, wuxuu wasiirku naga qanciyey inay on the way tahay. Taa wasiirka waan ka raaligeliyey anigu shakhsi ahaan iyo xildhibaano badan oo ila fikir ahaa iyo guddoomiyahaygaba.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo goobjoog ka ahaa goobta uu raaligelinta ka siiyey maayir Muraad ayaa xusay inuu maayirka ka guddoomay raaligelintaasi.
De arrintii shalay hadalkii laynin anagu waxaan isninu waa nin xil qaaday eed qaad, midun baan jirinoo raallidan raalli waanu nahay, waana xaalkana waanu qaadanay. Midun baa laakiin kolley wanaagsan oo saxaafadda iyo cid walbaan odhan lahaa waan ogol lahay dhaliisha, laakiin kolleyba wixii qofka dee ma garanaysaa shakhsiyaddiisa aan la hubin weliba dhaleecayna taasunbaa dareen keentee, laakiin de qaranka in loo eedoobo oona lagu canaanto oona lagu ceebeeyo oon inta badan aaminsannahay dee in wax la saxun ay tahayna waanu ogol lahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Mar labaad saddexaadna gudoomiye waxaan leeyahay dee shaqo wanaagsan baad haysaan.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.